Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay laba mowduuc oo muhiim ah. Mowduuca koowaad waa istiqaamada, waa toosnaanta Ilaahay dariiqiisa lagu toosnaado. In la toosnaayi ma aha arrin sunno ah, in la toosnaadaayi ma aha arrin ikhtiyaariya, waa wixii laynoo abuuray. Alistiqaama cala altaaca, in Ilaahay loo dhega nuglaado oo caqiidadaada iyo camalkaaga iyo cilmigaagaba aad Ilaahay diintiisa ka qaadataay ma aha arrin sunno ah, arrin adiga joyska iyo doorashada lagu siiyena maaha, waa wixii lagu abuuray adduunka lagu keenay. Ilaahay baa ina amraya subxaanah, ambiyadiisa buu amrayaa, afraadda caadigaa buu amrayaa, waa la ammaanaya. Marka waxaynu mawduuca u soo qaadannay dadka badankiis, amaba haddii si kale loo dhigo in yar mooyaane ummadda inta kale 29-kii Ramadaanba waa ay toosnaayeen, khayrkana waa ku dadaalayeen, sharkana waa ka fogaanayeen. Istiqaamadii iyo wanaaggii iyo daacaddii iyo derajadii la gaadhay in lagu fara adeegaa loo baahan yahay. Waayo waxaad u toosnayd wax kale maaha, waxaad u toosnayd in Ilaahay raalli kaa noqdo, in Ilaahay dunuubtii hore kaa tirtiro, in Ilaahay ku darajeeyo, inaad jahannamo ka badbaaddo, inaad janno hesho. May ahayn marxalad yaroo kooban oo cid layska dhisaayo, manay ahayn marxalad yaroo kooban oo cid la gurdaraacinayo, dadkiiba oo hagaageena hagaag ma ay ahayn. Arrin ka xeel dheer wey, waa arrin loogu talagalay in nolosha lagu hagaajiyo oo lagu saameelo, oo qofba wixii ka qaldanaa uu soo hagaajiyo. Ilaahay baa ammaanaya dadka mustaqiimiinta, wuxuu leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kuwa intay towxiidka hagaajiyeen haddana camalkana hagaajiyey, malaa'igta naxariistaa ku soo degtaa marka ay dhimanayaan. Markay malaa'igta naxariistu ku soo degtana waa u bishaareeyaan, oo maxay yidhahdaan? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Laba arrimoodoo waaweyn bay siiyaan: ha baqanin oo xaaladaad ku socota ha ka baqanin, hana ka warwarin dad iyo dunyo waxaad ka tagtay waa lagu hagaajinaya, waa lagu baylahtiraya. Waxay u raaciyaan tu saddexaad: wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii la ballan qaadayeyna ka mid baa tahay, ku bishaarayso. Markaasaa tu afraad u raaciyaan: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Xigaalkiinu waa malaa'ig, cidda ku taageersana waa malaa'ig, Ilaahay ciidankiisii baa ku taageersan adduun iyo aakhiraba. Markaasaa waxaa loogu sii darayaa tu shanaad oo ah jannadaad helaysaa wax alla wixii aad u baahata ayaad ka helaysaa, waxbaba kama dhinna, waana suuryadii Ilaah. Marka qofkii dadaalay ee Ramadaan dadaalay hadduu Ramadaan ka bacdina ku daro, ciddaasuu noqonaya. Waana ta Ilaahay inagu waajibiyey inaynu toosnaanno, oo Ilaahay baa isagoo muuminiin oo dhan la hadlaya wuxuu yidhi: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Saddex qodob oo waaweyn buu Ilaahay aayaddaa kaga hadlay. Marka koobaad horta toosnaada. Toosnaada macnaheedu waa maxay? Caqiidadeenna toosiya, camalkiina iyo cibaadadana toosiya, akhlaaqdiinana toosiya, aqoontiinana hagaajiya. Afartaasi markay kuu hagaagaan waxaa lagu daray wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wastakfiruuhu macnaheedu waa maxay? Toosnaanta dhammayska tiran inagu ma lihi, malaa'igta iyo rususha Ilaahay baa leh, iyagaan qaldamin, iyagaan dembaabin, iyagaana Ilaahaysa seegin. Dadka wada toosnaan kara een in yar baydhaynin waa cidda aynu sheegnay, waa malaa'igta Alleh iyo ambiyada iyo rususha. Amaa inteenna kale waynu baydhbaydhaynaa. Wixii kaa dhiman istikfaar ku dhammaystir, oo waad qaldamaysaa xagga uurka iyo xagga afka iyo xagga isha iyo xagga ibta, meelo badan baynu ka qaldamayna, laakiin wixii kaa qaldamay soo hagaajiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Maxaa lagu gebagabeeyey? Wawaylun lilmushrikiin. Qolada si weyn u baydhay ee caqiidada ku baydhay, baydhka ugu weyne waa kaa, qallooca ugu weyne waa qallooca caqiidada gala. Wixii ka sokeeya waaba la hagaajin karaa, cibaadada iyo akhlaaqda iyo wuxuunbaa laga toosin karaa, laakiin iimaanku hadduu leexdo waa ku dhammaatay. Walaalayaal, istiqaamada iminka aynu toosnaanaynaa waxay dawo ka tahay Jidka siraadna kaasaa lagu toosnaanaya. Kii maanta toosnaa ayuunbaa kaana ku toosaaya. Kii maanta beydhbeydhayey ayaa kaa ka beydhaya, lugta la waayaya, markaasuu jahannamo ku shalwanaya. Waata keentay ragcad wal oo salaada ka mid ah inaynu Ilaahay ka barino, ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahay oo jidkaagaa toosan nagu hagaajiyo, nagu toosi. Markaasaad sii astaynaysaad leeday, Ilaahay oo jidkaa rabaaye waa qoladaad u nimcaysay jidkoodii. Ilaahay waxaad iga ilaalisaa kuwii loo cadhoodo Yuhuuda iyo kuwii lumayo Kiristaana. Waxaan doonayaa qaybtaa hore khudbaddeenna inaynu idhaahno, qof waloo innaga inaga midi waa jecelaya inuu toosnaado, laakiin maxaa keena oo hawl yareeya oo ii fudaydinaya inaan hagaago? 7 qodob oo aad ku ilaashan karto wixii hore, wax dambena aad ku hagaajisan karto ayaynu doonaynaa inaan si deg dega u guud maro. Waxa koowaad ee lagu toosnaadaay waa adducaa, waa baryo Ilaahay. Ilaahay laysu jilciyo, laysu bihinbihiyo. Ilaahay oo adaa gacanta igu haya, addoonkaagii baanay, Ilaahay oo hay beedhinin oo hay leexinin oo hay qalloocinin, Ilaahay oo itoosi, ihdina asiraada almustaqiim. Nebigaa wuxuu ku ducaysan jiray, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga toosi. Waxaa weydiisay xaaskiisii, ducadaasaa kugu badane maxaad u badisaa? Wuxuu uhi, qalbiyada bini aadanka Ilaahay baa ku haya farihiiso, dhankuu doonu u rogaa. Waxa la ilahay xagga wanaagsan ii rog. Ducada oo aynu ugu badinayno, inuu xilligan badinayno, weliba xilliga fitanka iyo inkaaraha iyo balwadda iyo diindarrada iyo calmaaniyadda iyo khayrlaawahu u badan yahay, in yar iyo weyn baynu dhaha, Ilaahayow adigaa qalbiyada hayee, qalbiga noo toosi, oo sujuudda lagu baryo, oo soo jeedka lagu baryo, oo salaada lagu baryo, oo meel walba lagu baryo, Ilaahay laysu jilciyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee lagu hagaagaa wuxuu yahay alishtiqaalu bilcibaada, in nafta la mashquuliyo, cibaado lagu mashquuliyo, cibaadooyinka kala duduwan. Nafta waxa u lidiya oo u cadowa faraaqada. Firaaqadu waa khatar wey, balaayay ku gelin kartaa, mushkilad bay ku gelin kartaa. Nafta mashquuli, waayo waxaa la yidhaha, man ashqala nafsahu biaaca lam tushqilhu bilbaatil. Qofka naftiisa xaqa ku mashquuliya, iyadu baatil kuma mashquuliso. Haddaad laakiin xaq ku mashquulin weydo, iyadaa baatilka kugu mashquulin. Marka nafta in la mashquuliyo oo qorshe loo sameeyo, salaado, siyaam, dikri, qur'aan, waxyaalaha kala duduwan. Qodobka saddexaad ee lagu hagaago wuxuu yahay alishtiqaalu bilcilmi sharci. Qofka doonaya inuu hagaago waa inuu diinta Ilaahay wax ka yaqaanaa, waa inuu diinta Ilaahay wax ka bartaa, waa inuu maalinkiisa iyo usbuuciisa iyo bishiisa wax ka mida diinta alla siiyo, oo maalin walba wax u kordhaa, usbuuc walba wax u kordhaa. Laakiin bartii baan taagane ama wax horaaba iga dhacaya, hoosu socod baad ku jiraysa marka, laakiin horu socod ma tihid. Marka qodobka saddexaad, naftaada ku mashquuli inay Ilaahay diintiisa wax ka barato, daalibu cilmi noqo, markaasaa Ilaahayna raalli kaa noqonaya, horumarna aad samaynaysaa. Qodobka afraad wuxuu yahay muraaqabatullah, alyaqiin, in Ilaahay ku eegaayo oo ku muraaqabaynayo oo ku maqlayo oo kula socdo waa inaad ogaataa. Waynu ognahay, laakiin waa inaan maskaxda ka bixin. Ka waxadaya hareeraha eegaya waxaa ka maqan in Ilaahay daalacanayo. Kamaraddu iska eegaya, dadku iska eegaya, wuu raad gadanaya. Ka sinaysanaya, inkaarta samaynaya, ka wax dilaya, gaantifaya, ka ummadda khiyaamaynaya, ka wax xamanaya, dhammaantood Ilaahay iskama eegayaan. Hadday Alle iska eegi laayeen, waxaa kuma dhaqaaqeen. Marka Ilaahay bayna arkaya. Alixsaan an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka Ilaahay baa kula socdee, cidla haddaad joogtaha o dhan cidlaan joogaa, Ilaahay baa ku daalacanaya, taana ogsoonow. Qodobka shanaad wuxuu yahay nafta iyo shaydaanka in lala jihaado. Noloshu waa jihaad. Ninkii jihaadi waaya ee naf iyo shaydaan isu dhiibaayey, hadhow yuu warwarin, hadhow yuu walbahaarin halkay geeyaan. Waman jacala alguraaba lahu daliilan yamuru bihi calaa jiyafi lkilaab. Ninka tuka ka dhigta hormuud, meel xun buu geeyeeyo gudaafad. Ninka shaydaan iyo naf hoggaanka u dhibtaana jahannamun bay ku arooriyaan. Labadaa waa in lala jihaada. Waa inuu qofku intuu awood hayo iyo raganimo hayo isugu geeyo, naftana inuu layliyu sandulleeyo oo keeneeyo, faruur xidho, oy dariiqa Ilaahay ku faruur xidhanto.
Shaydaanna uu la jihaado, la halgamo. Qodobka lixaad wuxuu yahay dadka wacan ee ahlu khayrka in lala saaxiibo. Haddaad doonaysa inaad hagaagto, suxbo wanaagsan yeelo. Dad maalinkaad gaabiso ku boorriyaya, maalintaad leexato ku soo qabanaya, maalintaad fadhiisato ku kicinaya, waa inaad yeelato, ku kabaalqaadaya, meel ku gaadhsiinaya. Laakiin maalintaad jilecdo qaar jileec kuu sii siyaadinaya, maalintaad gaabiso ku sii reebaya, maalintaad wahsato wahsi kuu sii siyaadinaya, kuwaasi meel ku gaadhsiin maayaan. Dad wanaagsan baa lagu daydaa. Waayo waxaa la yidhi alsaaxibu saaxib, qofka saaxiibkii waa jiiday, ama khayrkuu kuu jiidaya ama sharka, jannaduu kuu jiidi ama jahannama. Marka saaxiibkana iska wanaajiyo, saaxiib kaa horreeya oo cilmiyan kaa horreeya oo cibaado ahaan kaa horreeya ku xidhiidhso awrkaaga, kaasaa meel wacan ku geyn. Laakiin mid aan waxba ku dhaamin amaba kaasii liita wuu kula hadhayaa, iska ilaali. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye dadka xunxun ee khayrlaawayaasha ah intaad ka fogaan karta inaad ka fogaato, waayo way kula hadhayaan, waxay kugu sacabinayaan xumaanta. Intii xumayd kaaga dhowdahay khayr gaadhi maysid. Waxay kugu boorriyi wax kastoo Ilaahay necab yihi. Waxaa u fiirsataa walaalayaal, ninkii nabigeennu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee 99 qura gooyey ee yidhi waan toobad keenaya, ee sheekhii loo keenayna ku daray markuu jawaab wacan ka waayey 100 buu dilay. Sheekh caalimaa loo geeyey, wuxuu ku yidhi toobadda yaa kuu diidi kara, yaase kaa hor istaagi kara? Wuxuu ku daray, waa qodobkan u socdee, magaaladan iskaga tag, magaaladan towbadaadu ku socon mayso, maxaa yeelay intaasay kaa qaban lahaayeen xumaanta, intaad 100-ka goynaysay ayay ku joojin lahaayeen, intaasay kuu sacabinayeen. Towbadaada waxaa qayb ka ah inaad nimanka ka dhaqaaqdo, magaalo heblaayaa wanaagsane kuwa Ilaahay la caabudo. Khayrkana waa laysu kaashadaa, xumaantana waa laysu kaashadaa. Khayrku rakaab buu leeyahy, sharkuna rakaab buu leeyahy. Ninka maanta xumaan iyo balwad iyo macaasi doonaya rakaabkeeduu raadinaya. Ninka khayr iyo soomkii shawaalka iyo salaatuleylkii iyo tahajud doonayaana rakaabkeeduu raadsadaa. Waa la kala leeyahy. Oroo dhaqaaq baa lagu yidhi. Tuuladii kale intaanu gaadhin dhexda marayo ayaa wadkii ugu yimi. Qisadana waa taqaanaa. Markaa toddobadaa qodob ayaan doonayaa naftayda iyo naftiinna, dhammaan dadkeennii soo soomay, inay isku ilaaliyaan. Isku ilaali, Ilaahay baa ku darajeeyey, meel baad gaadhay. Toddobadaa qodob ilaasho, yaad hoos uga dhicin. Heer sare ninkaan ku waday hoos u soo noqoy ha noqonin, hoos yaad u noqonin, ha taraari, halkaa inaad ka sii socoto mooyaane yaa wax kaa dhicin. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo walaalaha, Ramadaani ha noqonin Ramadaan tacaabuda, ee waxaad noqotaa rabbaani Ilaahay ku xidhan. Qodobkaa markaa walaalayaal intaa kaga tago, waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo dul istaago beledka aynu walaalaha nahay ee islaamka ah ee ballaadhan ee Suudaan la yidhaah, mushkiladda ka taagan. Waa beled ka mida beledada islaamka kuwooda ugu qiimaha badan ka mid ah. Waa beled Ilaahay siiyey khasaa'is iyo arrimo u gaara oo aan inta badan lala lahayn. Waxa uu kow leeyahay beledkaasi bed aad u weyn. Waxa uu ka mid yahay beledka koowaad buu ahaa markii hore la kala goynin, beledka ugu weyn Afriku ahaa. Iminkana markii la kala jaray waa beledka labaad. 2 milyuun oo kilomitro square wax yar baa ka dhiman. Waa ta labaade, dadkiisu waxay gaadhayaan 48 milyan ayay gaadhayaan. Waa dad aada u baaxad badan. Waa qodobka saddexaade, biyaha hodan buu ku yahay oo webigii adduunka ugu weynaabaa mara, weliba laba dhinac dhinac qaado oo Khurduum isugu yimaada labadii Niil. Waa dhul aad iyo aada hodan ugu ah beerashada. Waxaa loo bixiyeyba sallatu ghadaa'i alislaam. Muslimiinta waxay cuni laayeen oo dhan keligii baa soo saari kara. Haddaan beledada kaleba la beeranin oo keligii laga shaqeeyo, waxa islaam cuni laay oo dhan ayay soo saari karaan kelidood. Waxaa u dheer oo qodobkaa shanaad ah atharwa alxayawaaniya. Waxa weeye waa dal ku hodana xoolo dhaqato. Geel waxaa laysku daro xoolahoodoo dhani waa 103 milyan. Geela waxaa lagu sheegaa 3 milyan inay leeyihiin. Soomaaliya unbaa ka horraysa oo 6 milyan oo geela leh.
Lo'da waxay leeyihiin 30 milyan oo lo' ah. Adhigu waa 65 milyan oo adhiya. Dal noocaasi ma jiro. Waxaa intaa u dheer iyadiina macaadintii oo dahabkii iyo uraniumkii iyo khayriha ayay hodan ku yihiin. Qodobka toddobaad ee cajiibka waxa weeye, waa dad waxbartay oo aqoon leh. Aad iyo aad bay ugu dadaaleen aqoonta. Toddobadaa qodob markay yeesheen, waxay noqdeen mustahdaf, dad la hadafsado oo qorshe laga dhigto sidii loo burburin lahaa. Dalalka burburinayaana waa dalal islaama iyo dalal gaalo ah. Hadday labadu isu kaakaashadaanna dee hadalkooda baddaa. Taan maanta u keenay waxa weeye, beledka laba beled ayaa farta ku walaaqaya. Mid waa la jaaro, waa Itoobiya. Waayo, ma doonayaan beledka sidaa u ballaadhan ee sidaa u khayraadka badani inuu awood yeesho. Hadday awood yeeshaan, iyagaa shiikhaya. Qodobka labaad waxa weeye waa Imaaraat. Nimanka aan khudbadda u keenana waa iyaga. Imaaraadku waa dowlad yar oo dilaalata ah oo aan awood lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo aan khayraad lahayn, laakiin maxay sameeyaan? Waa gacanyarayaasha awoodaha caalamka. Yuhuudda iyo Maraykankay u shaqeeyaan. Beledkay galaanna way fasaadiyaan. Kanoo keliya maaha, waayo toddoba arrimood ay sameeyaan cidima samayso. Kow, horta Israa'iil bay u shaqeeyaanoo ajandaha Yuhuudday ku shaqeeyaan. Halkay u tilmaantaa bay galaan. Meesha Yuhuuddu toos u geli kari weydo iyagay wakiishaan. Markaasaa lagu odhanayaa Imaaraad baa inala jooga iyo Imaaraad baan la heshiinay iyo Imaaraad baa wax inoo qabanaya. Ma qabanayaana, waa lagu daabayi. Cid baa ku daaban oo ku jirta. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Islaam wixii sheegtay la dagaalamaan. Islaam wixii sheegta waa la dagaalamaan. Waxay isku dayaan inay xididka u saaraan. Waxay wadaan diyaano ay u bixiyeen addiyaana alibraahimiya. Diyaana ibraahimiya waxay u bixiyeen Yuhuud iyo Kiristaan iyo Islaam ayaa isku walaaqaynaa, deetana mushakal diin ah ayaanu soo saaraynaayo. Iminka macbadna waa u sameeyeen, meelo loo khudbadeeyo waa u sameeyeen, waxay u sameeyeen ciidahoodii, balaayiyo baaskoodii bay soo celiyeen. Waxa intaa u dheer, dhaqaalaha dalka yimaadaan waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan. Waayo, waxay ogyihiin ummaddu hadday dhaqaalo leeday way kaa maarmayaan, laakiin hadday baahan yihiin oo gaajoonayaan way kuu sanduloobayaan. Jawic kalbaka ya'kulak waa qaacido caalamka lagu isticmaali jiray. Ayga gaajaysii, isagaa ku dabageliyey. Hadduu aygu dhergo, dankaamalo halkaasuu iska maraya. Markaa bini aadamkiiba u adeegsadeen, bini aadamku ha gaajoodo, markaasuu kugu xidhnaan doonaa. Qodobka intaa dheeri waxa weeye oo kugu halisaysana inay ummadda qaybiyaan, khalkhal geliyaan, dadaan waxba ahayn buunbuuniyaan, meel gaadhsiiyaan, kuwii kale ku karbaashaan, oo sida imka Suudaan ka socota. Acyaantana inay ka laayaan. Ta ugu daranna waa taa dadka acyaanta ee culimmada ah ee caqliga leh ee cilmiga leh aqoon-yahanka ah waa la taargetgaraynaya, indhaha dadka laga ridaya. Markay indha beelaan ee dadkii qiimaha la baaba'aan, kuwa kalena hoggaanka la sudhanaya. Bal waxaad iyo aad u akhridaan Yeman waxay ka geysteen. Yeman waxay ka geysteen akhriya iyo say u baabi'iyeen. Iiddii baa ugu dhamaysay maalintan maalinteedii ahayd. Iiddii nin sheekha oo ummadda u khudbadeeyey oo goobtii ciidda joogta, markuu sidaa u dhameeyey khudbaddii ee uu gaadhigiisa galay, toddoba xabbaa lagu dhuftay. Waa khadiibkii. Ummaddina waa kala yaacay. Mawduuc kaleba kama hadal. Nimankaa iyo mushkiladoodii iyo inkaartoodii iyo xoodii dadkiina waa waaniyeen oo walaaloobaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay ummad noqdaan. Bartiisi baa loogu yimi, xaggee ku diyaarsanaay? Waaba goobtii, xataa lalama sugin gurigii iyo intuu xaafaddii qabanayay, goobtaa lagu dilay. Liibiya maxay ka geysteen? Imisaa culimo ku maqan? Qodobkaa waxaan u keenay, walaalayaal, laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye ummadda islaamka ah ee xarbi ahliga gelaysa khalista ku jirta in loo duceeyo, si ay nafteennaba ugu ducaynayno ee dagaalada dhexdeenna iyo mashaakilka dhexdeenna ugu ducaynayno, iyagana inaynu ducayno. Waayo, muslimiintu waa jasad keliya, waa jidh keliya. Baahidaada markaad waddo, ka walaalkaana ku dar. Ilaahay kol haddaad gacanta u taagtay, bakhayl ha noqonin, taadoo keliya ha ka hadline, tiisana ku dar. Ilaahay oo beledkayaga iyo beledada kale iyo beled hebel Ilaahay islaaxi, inaan ducada la kala reebin waa qodobka koobaad. Qodobka labaad eenu keenay waxa weeye, innaga lafteennu waa inay indhaha iyo dhagubayna furan yihin. Imaaraad baa Berbere lagu soo dhoweeyey oo madaarka loo dhiibay. Waa inay indhaheennu furan yihiin.
Waa inaynu tasarufaadkay samaynayaan la soconnaa. Berri ka maalin hadday sheekooyinkaa bilaabaan, waa inaynu nahay dad diyaar ah oo ka jawaabi kara oo iska rabi kara oo iska dhicin kara, waa inaynu nahay. Laakiin annaguna haddaynu dariiqaa marno, dee islaamnimo maaha. Islaamka waxaa la yidhaha laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, hal god laba goor lagama wada qaniino. Haddii Yeman laga qaniinay oo Libiya laga qaniinay oo Suudaan laga qaniinay, inana waa sunaamiya oo markay naga buuxsadaan ee sidii xuushadii nabarka hore kugu dhaco ayaad ka dambe ku talageli miya? Waa inaynu isha ku haynaa oo nimanka noocaasa sidii looga hortegi lahaa ee xataa intana hayaan looga qaadi lahaa inaynu ku talagalna waa daruuri. Waayo meelay galaan oonay fasaadinin ma jirto, la soo heli maayo. Marka innaguna aynu feejignaano, walaaladeenna aynu u ducayno. Muslimiintu markay isu yimaadaan ee khudabka iyo hawlaha isugu yimaadaan, waa inay dheergarad noqdaan, waa inay sii saadaalin karaan sanad iyo 10 iyo 20 iyo 30 wixii dhici lahaa. Marka halista halkaa ka soo fool leh waa inaynu dadkeenna waaweyne caqliga leh isha ku haynaa, markaasaynu ka hortag samayn karnaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa beledka iyo beledada kaleba Allaha qaboojiyo. Ilaahay beledada islaamka dhammaantood ha islaaxiyo, boggooda Ilaahay burcada ha isu mariyo, walaalnimadooda Allaha ilaaliyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.